Naftan bini aadamka, qofka mu'minka ah Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, wuxuu ku dadaalayaa naftiisa inuu tarbiyeeyo, xakameeyo, si uu si wacanna ugu noolaado, Ilaahay ku xidhnaado, si wacanna adduunka uga guuro, aakhiro ugu wareego. Marka naftu waxay u baahantay jihaad xoog in lala galo. Naftaad arkaysaan, haddii iminka qofka uu tago oo dhakhtar tago oo waxyaabahan casriga ee maanta wax lagu baadho lagu saaro jidhkaaga, naftaasu meeshay ku jirto la arki maayo. Caqliga insaanku weli ma gaarin intaas. Haddii nooc kastoo insaanka lagu baadho, jirkiisa la geliyo, hal dhakhtar ah iyo hal qofoo sheegi kara naftu naf baan soo arkay jirka ku jirto, halkaasay ku jirtaa, abadan wax dhici kara maaha. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii. Soma jeeda? Naftaas waxay u baahan tahay in si fiican loo hagaajiyo. Ilahay markuu tilmaamayo fii suurati Alcankabuut aakhirkeeda, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Mujaahadadaasi Alimaam Alqurtubi tafsiirkiisa wuxuu leeyahay jihaadka gaalada lala jihaado keliya aayaddu kama hadlayso. Arrinkaa way ka hadlaysaa, lakiin aayaddu waxay kale ka hadlaysaa buu yidhi mujaahadatu nufuusi fii taacati illaah, nafta in lagula halgamo, halgan xoog leh aada la gasho, la jihaado ilaa aada ogolaysiiso cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ogolaato. Iminka tusaalaan ku siinayaa, neef adhiya haddii laga soo iibiyey sayladda xoolaha lagu iibiyo, saaladii iyo kaadidii iyo wixii baa yaalla, soo maha? Neefka haddii laga soo iibiyo aad isleeda aad qalatid oo guriga aad keento oo daaradii oo nadiif ah ama mutuleel oo sibidha daaqad ka mida xarigga ugu xidhid, maantoo dhan waa qaylinaya, waa wey xariggaas isu dhufanaya, waa qaylinaya. Wuxuu rabaa meeshii saalada iyo kaadida iyo wasakhda ahayd in lagu celiyo fadhiistuu rabaa. Markuu maantoo dhan qayliyo aan laga furin, biyaha iyo caws haddii loo keeno xitaa cuni maayo. Berri waxaa laga yaabaa intuu fadhiisto inuu fadhiga ku qaylqayliyo, wixii loo keenana fadhiga ku taataabto. Saa dambe saakuun, maalinta dambe xariggaa laga furaya haddaan la qalin, marabi buu iska noqonaya, wuu la qabsanaya meesha. Naftu marka waxay u baahan tahay in la rabeeyo, Ilaahay cibaadadiisa lagu rabeeyo subxaanahu wa tacaala, oo naftii la edbiyo, diintii la ogolaysiiyo. Jihaadka ugu weyni kaas weeyaan. Sidaa awgeed baa nebigu wuxu yidhi sal alla alay slam: alaa ukhbirukum bilmu'min, war qofka mu'minkaa ma idiin sheega iimaankiisu kaamilka yahay? Man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim, waa qofka ay dadku ammaan kaga helaan maalkooda iyo naftooda. Waalmuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, muslimka dhabtaahi waa ka ay muslimiintu haddii Alla idmaayo ka nabadgalaan, oo haddii Alla idmaayo afkiisa iyo lisaankiisa laga nabadgalo. Waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illah, qofka mujaahidka ah oo marka jihaadka laga yimaadaba gaalada ka kale waa qofka naftiisa kula halgama Ilaahay taacadiisa. Waalmuhaajiru man hajara alkhataaya wadunuub, muhaajirku midna waa mid beled gaala intuu ka hijrooday beled muslim u hijrooday, ama beled fisqiyo xaaraamitaale ka hijroodo beled wanaagsan u hijrooday. Waxaa kaloo muhaajir la yidhaahdaa qofka xumaanta iyo dunuubta iyo khataayaadka ka haajiray buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Naftu marka naf waxa weeye mid qofka waxay amraysaa xumaanta, midna waa ku eedaynaysaa, midna waa xasiloon tahay, sida Qur-aankuba Ilahay u sheegay, lawaama iyo amaara iyo mutma'ina, sida Alla u tilmaamay subxaana wa tacaala. Nafta marka lala jihaadayo, waxay leeyihiin culimadu, halganka lala geliya naftu, marka naftaada la halgan lagu leeyahay, waxa weeyaan afar qodob. Qodobka koowaad, jihaadka marka laga hadlayo waa jihaad annafs, naftaada inaad la jihaado, shaytaankana la jihaadid, gaaladana la jihaadid, munaafiqiintana la jihaadid. Afartaasaa jihaadka la tilmaamaya. Nebigu khudbad kasta sal alla alay wasalam oo jumco ah, inta aanu u gudbin waxa uu ka hadlayo istiftaaxa khudbadda, ducada macruufka, adkaarta macruufka ku furfuran jiray istiftaaxa: wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Ma ujeeda?
Ilaahay waxaanu ka magan gelaynaa nafteenna sharka ay leedahay, shararka ay leedahay iyo acmaasheenna xunxun baan Alla ka magan gelaynaa. Muxuu Nebigu ka dambeysay? Man yahdihi illaahu falaa mudila lah. Qofka Ilaahay hanuuniyo wax baadiyen kara ma jiro. Waman yudlil falaa haadiya lahu. Sidaa awgeed baa Rasuulka sal alla alay wasalam ninkii la hadlayay wuxuu ku yidhi: aslim xataa ucallimuka kalimaatin yanfacuka Allahu biha. Muslim, aan ku baro kelmado aad Ilaahay kugu anfaco. Maxaad odhanaysaa? Allaahuma laka, allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii. Ilaahayow igu hanuuni wixii toosnaantaydu ay ku jirto, naftayda sharkeedana iga ilaali. Mar kale Rasuulku inantiisii Faatima markay u timi iyadoo ka cabanaysa, haddii aan la idmayo, shiidkii ay wax ku shiidaysa, dee cuntada mashiinkan iyo matooradan iyo waxaan adduunka la isticmaalo maanta warshadahan ma jirin. Wixii dee la cunayay waa la shiidi jiray, laba dhagax inta la saaraa saa loogu shiidi jiray. Tiri: gacmahayga waad ujeedaa saan wax u shiidayo, wax u wadaxaynaya. Calina siduu biyaha iyo usoo xamaalaya xaabada iyo dhabarkiisa dad aad wada yaabaysa. Haddii wax noo khidmeeya Rasuulka Ilaahayo aada nagu caawin karto. Nebigu sal alla alay wasalam markaa dee wuxuu ku caawiyo cid u khidmaysaa ma joogin, laakiin wuxuu ku yidhi, waxaa Rasuulku uu baray duco: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif aslix lii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Naftayda ilaah ha igu hadlaynin baa ka mid adkaarta. Sidaa awgeed ba waxaa qofka la rabaa naftiisa inuu dabdiyo, qofka uu cibaadada ku dabdiyo. Nafta tani ma ogola waxa wanaagga ah iyo khayrka ma ogola. Ilahay wuxuu ku tilmaamay amaara bisuu inay tahy. Waxay rabtaa inay zinaysato, waxay rabtaa inay daadaawato filimaanta xunxun, dumarada qaaqaawan, waxa inay daadaawato, waxay rabtaa inay heesaha dhegaysato, waxay rabtaa inay xaaraan iyo xaqdarro ku kacdo, inay dhiig muslim daadisay rabtaa, inay wax xaday rabtaa, inay wax cayday doonaysaa. Soo ma jeedid? Ilahay marka Qur-aanka markuu tilmaamayo Suuratu Naasicaat aakhirkeeda wuxuu tilmaamay afar qodob: labana jannada lagu galo, labana naarta lagu galo. Fa amaa man taqa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii xadgudba oo xadka Ilahay udhigay ka tallaaba, noloshii aakhiro noloshii adduunyada ka doorbida, qofkaa isaga ah xaggee hooy u noqonaysa? Dee jahannamo. Adigu iska noolo, wax qaso, laakiin maxaa ka dambeeya? Dee cadaab baa ka dambeeya. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Aayaadkii uu inoo akhrinayay wadaadkii Qur-aanka, khayr laha siiye, ya iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga un baa lagu soo hordhigaya wixii adigu aad shaqaysatay. Nafta maanta isagaa xisaab kuugu filan, wax kale ma jiraan. Labada kale jannada lagu gelayo, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, qofka ka cabsada Rabbigii ishortaagiisa. War Ilaahay baad ishortaagi doonta adigoo qaawan. Maanta maryaad xidhanta, maanta waad gudantahay adoon gudnayn, maanta kabayow baa leedahay kala duwan adoon kababa xidhnayn baad Ilaahay lagu hortaagi doonaa. Suuliga markaad gasho aad maydhanayso, maryaha iska saarto, aad keligaa tahay, bal waxaad xusuusataa maalinta sidaa Ilaahay laguu soo hortaagi doono subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa laguu soo hortaagaya. Caaisha waxay tihi: dadku miyaanay isdaawanaynin? Caaisha waa runteeda, waa arrin moogtahay, su-aal muhiimay keentay. Rag iyo dumar meeshii waa la isugu keenay, waa la qaaqaawan yahay, marya lama xidhna, lama gudna, kaba lama xidhna. Rasuulka Ilaahay, miyaanay dadku is arkayno, isdaawanayn? Caaisha, arrinku intaa waa ka adag yahay buu Nebigu yiri sal alla alay wasalam. Dee Caaisha waa runteed. Maanta maxaynu adduunka haynaa? Dadkii isagoo marya wataa loo kala taag la'ay, isagoo jaakada iyo wato, saraawiil iyo wax wata baa haddana loo tabar la'ay, oo intaa meelo layskula dhuumanayaayo, maxaan ku idhahdaa, xaaraantu intaa baftaasi haysa iyo qacda laysku haya, oo intaas awlaadaan saxayna dhalanayso. De marka Caaisha waxay xisaab wixii bannaan laysugu saaray, dee waxa weeye waxay ku tusinaysaa marka waxa ilowsiiyey arrintaasi arrin weyn inuu yahay, soo ma? Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara. Laakiin maxaa jira? Walaakina cadaab Allahi shadiid. Ilahay cadaabkiisa daran baa meesha yaalla. Marka naftu waxay u baahantay in la diyaariyo. Weli qofku markuu dhalinyaro yahay, Rasuulku wuxuu tilaa sal alay slam dadka carshiga Ilaahay harsan doona, ummadda qaybaha kala duwan ee harsan doona, Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo ku koray, ku xididaystay. Intaad marka yar tahay, micnaha ku jira waxa weeye, ninku markuu yaryahay shahwadiisaa badan, shahwadiisaa badan, wax badan inuu daawaduu rabaa, wax badan inuu dhegaystuu rabaa, waxaba waxa wey wuu fudud yahay, xikmadaa ku yar. Wuxuu u baahan marka naftiisa inuu aada u dabdiyo, cid tala siisa oo talada uu ka dhegaysto ayuu u baahan yahay, waanadooda qaato. Waa in dhagahaagu u daloolaan waalidkaa iyo cidda wanaagga kuu sheegaysa. Waa in dhalinyaraha baate. Rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: yacjabu rabbuna, Rabbi wuxuu la cajabaa, Alle wuxuu la cajabaa oo aada ugu bogaa oo la cajabaa qof dhalinyaro ah oo aan lexleexasho lahayn, laysa lahu sabwa, lexleexashada xaaraanta, caynkan caynkan caynkan. Sidaa awgeeda markaa dhalinyaradu waa saddex qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa shaabun mustaqiim, waa nin dhalinyaro oo toosan, sidii Ilaahay ugu talagalay iyo waddadii sax ahayd, aqal wanaagsan buu ka soo baxay, waa isku dubadhacsan yahay, wixii loo abuuray iyo cibaadadiisi nidaamkiisa u haystaa. Ka labaadna waxaa la yidhahdaa shaabun munxarif, waa nin dhalinyaro isagu diintii iyo khayrkiiba ka baydhay, bannaankaa ku dhacay. Mid baa jira labada aan ahayn oo la yidhaahdo shaabun mutaxayir, waa nin dhalinyaro oo wareersan, aqal wacan buu ka soo baxay, waa la tarbiyeeyey, Qur-aankii baa la baray, waa la koriyey, ilaa jaamacad buu marayaa, asxaab kaluu ku xidhay oo derderan buu ku xidhay oo tarbiyad xun, marna kuwan xaggooda u ciiraya oo waxaan la qasanaya, marna waa is soo qabanaya, waa tukanaya, waa kanaa, wuu wareersan yahay. Marka waa in gacanta la qabtaa marka kaasoo kale, war sidan maaha, waddadii waad ka lunsan tahay, war waa tanaaye tan qaad in la yidhahdo. Qof iska lumaana ma jiro, ogow, qof kastoo lumay saaxiib xun baa lumiyey, saaxiib xun baa lumiyey. Saaxiibka xun marka iska ilaali. Wayowma yacadu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, haye, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Shallaytadii qowmada ka dhacaysa fiir, haddaanan hebel la saaxiibi lahayn oo muxuu kuu geystay? Laqad adalanii can dikri bacda id jaaanii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Waa i lumiyey, taasuu ii geystay, caynkan igu sameeyey, waa caynkan. Qof iska lumaa ma jiro. Marka waxaan u baahannahay in nafteenna aan jihaad xoogle la galno. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa inaad badiso, inuu Ilaahay ku ilaaliyo, goobaha diinta iyo khayrka inaad ku xidhnaato, si aad uga badbaadid shaydaanka iyo shayaadiinta hirka ee soconaya. Waxa maanta soconaya caadi maaha. Waa saad sheekhu kelimadiisa ku jirtay, wadcigaa maanta ku nooshiin, wadcigii anagu aan ku noolnay markaan idin leekan shaqayskuma leh. Adduunkan adduun yaab la way maanta lagu noolyahay, aan caadi ahayn. Sidaa awgeed marka waxaad u baahantahay meel aad waxaan ka gasho. Hadda haddii roob soo daato adoo dariiqa maraya, soo haddaadan markaa wixii aad ama dharkii aad ka xidhan lahayd ama dalladii aadan sidan, soo inaad meel ka gashid maaha. Haddii bahal iyo wax dadka soo weeraraan, soo meel laga gala maaha. Maanta waxaa loo baahan yahay in masaajidda iyo goobaha khayrka fitanka socdee hirka ah laga galo. Wax loo babac dhigi kara maaha, waa wax khatar ah oo qofka qaadanayo jiidhaya weeyaan. Waxaad u baahan tahay marka meel aad gashid ood ku waanto, ku ilaashantid. Xeradaa Ilaahay baad geli kartaa marka diintaasa xero ku noqonaysa. Waxaynu aad marka u dardaarno qofku naftiisa inuu la jihaado, oo ninka dhallinyarada isku dayo Khamiista iyo Isniinta inuu soomo si shahwadiisa uu xakameeyo. Khamiista iyo Isniinta inaad soontid, habeenkii goor hore seexatid, inaad isbartid, caafimaadkaagaa ku jira dantaada, inaad fiidkii seexatid, Khamiista iyo Isniinta iska soontid, Ramadaanta si fiican u soontid, bisha 3 maalmood ama xidhiidhi ama kala goo haddaad doontido aad soontid, habeenkii niska dambe aad kacdid, aad kacdid baa fiican. Weli waxaa sii fiican ninka dhalinyarta markuu laba inuu si fiican isu sii tarbiyeeyo, intaad seexato xoogaa, markaad jiifto intaad kacdo, weysayso, naftaada moog tahay la rabaa in la carbiso, laba rakacdood tuko, iska seexo. Haddana xoogaa markaad jiifto kac, haddana 2 saacood markaad jiifto weysayso, marba u weyse kulayle, horta waa la kulayliyaa moogta, marba u weyse, hurdada ka duuli, laba rakacdood tuko, iska yara ducayso, seexo. Waa samayn kartaa inaad habeenkii hurdada u kala gogoyso, inaad iska wada seexato hadhow kacdo waad samayn kartaa, inaad kacdi niska dambe dadkoo jiifa, cadayatid, ilkaaga carabkaaga nadiifisid, salaadaada u kacdid, Ilaahay baridid, wax raatib a samayso, saddex rakacba ha noqoto, shan ha noqoto, raatib samayso, aad tukatid, Ilaahay markaa bari. Wabilasxaari hum yastakfiruun. Xilligaas sixarka marka la gaaro Ilahay istikfaarna weydiisato, astaqfir Allaha calim waatuubu ilayh. Baahi baad leedahay. Xadiidka sheekhu sheegayay, Ilahay niska daba habeenkii ku soo degayo, man yadcuunii faastajiiba lah, waryaa i baryo an ajiiba. Ilaahay baa ku leh, Rabb lcaalamiin, Rabb lcaalamiin baa kula hadlaya. Fiir, Man yas'alunii fa ucطiyah, waryaan wax siiyaa wax weydiisanaya. Man yastakfirunii faakfir lah. Riwaayad kale waxay ku dartaa wahal min taa'ibin faatuubu calayh. Waktigaas inaad kacdid, duxada barqadi inaad tukatid, qur'aanka akhrisid, isku dayda subaxii markaad tukato inaadan seexan, masaajidka fadhido, hadduu cashira jirin dhegayso, haddaanu cashirkii jirin fadhi, qur'aan akhri, adkaartii subaxii akhri, qoraxdu markay soo baxdo rubuc saac bannaanka joogto, dhac ka sii laba rakacadood. Qofka sidaa yeela cumro dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran buu helayaa buu nabigu yiri sal Allah alay waali wasalam. Inaa indhahaaga ka adkaatid oo afkaagana ka adkaatid. Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wa rijlayh, xadiiska sheekh hadda inoo akhrinaya, yaa ii damaanad qaadaya afkiisa shayga ku jira waa maxay? Waa carabka iyo ibtiisa, afkiisa iyo ibtiisa, carabkaas jannaan loo ballan qaadaya. Inaad ka adkaatid, in naftaada aad dabdisid oo xaaraanta fiirsashadeeda aad iska ilaalisid, xaaraanta inaad iska ilaalisid fiirsashadeeda, Ilahay inuu ku arkay inaad ogaatid. Haddaad guriga gashid oo xitaa dhalinyaro kula degan tahay oo aad go' huwato, go' hoostiisa aad wax ku daawanayso, ilahay baa iska qarin kartaa. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilahay marka ishiisa iska qari. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xag alle ninka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Ma fiirsa hadda xagga Ilahay haddaad ka eedla ade, waa hadalka sheekhu hadda inoo sheegay. Haddaad xagga Ilaahay ka hagaagsantahay, bani aadam warkiisa muxuu ku yeelaya adiga? Janno kuma hayo, naar kuma hayo, kuma dilo, kuma arsaaqo, kuma noolayn karo, hoos kuma dhigi karo, kor kuma qaadi karo. Hadduu u bato waa ku caayaya ama waa ku ammaanaya. Caydiisa iyo ammaantiisu micnaheedu maaha Ilaahay hadduu ku ammaano insaankuna kor in lagu geynayo, haddii uu ku caayana dhulka in lagugu dhufanayo maaha micnuhu. Waxaan markaa uga jeednaa uun nafta in lagu dadaalo, tarbiyadeeda aad tarbiyeysid oo Ilaahay subxana wa taala adkaartiiyo wardiga aad badisid. Weli da'dan dhallinyarnimada lagu jiro, iyadoo dikrigu Ilaahay xuskiisu cajiib leeyahay, had iyo goole inaad dikriga iyo adkaarta badisaan, waayo wuxuu kaa mashquulinayaa wax kasta oo ku mashquulin lahaa, wax kastuu ku mashquulin lahaa wuu kaa mashquulinayaayo waddadee wacan buu kugu ridaya. Inaad dulqaadka iyo akhlaaqda wanaagsan ku dadaashid, inaad iska ilaalisid maanta shahawaadkan jira, inaad aada u dhex gasho waxbarashadii laguu soo diray iyo muhiimadda ka shaqee. Qalbi jebinta waalidkaaga iska ilaali. Dad baa inta waalidkood soo diro, biil loo soo diraa, waxbarasho waa kana, haddana waxbarashadoodii baaba'ta, waxba aan baranayninba. Xagga dumarka iyo abwaabtaas aada isaga ilaali. Haddaadan guursanayn oo guur diyaar u ahayn, gabdhaha lambarka qorashadooda iyo la sheekaysigooda iyo baabka iska ilaali. Iyadana ha wareerin, adna ha is wareerinin. Ilaa moogta wixii xaqiiq baa la rabaa moogta in laga hadlo. Marka haddii aad guursanaysid, ahlan wasahlan, waa tala wacan, gabadhii la hadal, gabadha aad maxaanku diinteeda iyo akhlaaqdeeda u bogto, guur u bandhigo, u istikhaarayso, hadday ogolaato way guurso, Ilahay baa kuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Haddii aadan guur u jeedin, jooji shirinta dumarka aad shirinayso, jooji oo mar mid lambar aad ka qoranayso, hoostaa kala hadlayso, iska ilaali. Waxay kuu keenaysaa dhibaato. Berrito adigu waad weynaan doontaa. Haddaad maanta gabdhaha ku ciyaarto, gabdhahagaa lagu ciyaari doonaa. Haddaad maanta gabdhaha xumayso, kuwagaa la xumay. Waxaan garanayaa anigu rag gabdha ku ciyaaray oo gabdho xumeeyey oo haddii aan la idmayo ka zinaystay oo awlaad garacya ah ka dhalay. Markay weynaadeen oo guursadeen, markuu dhallinyarada ah saddex gabdhood buu garciyey, markii uu isagu guursadayna saddex u dhalay baa la garciyey. Waa ammaano, waa deyn aad qaadatay, deynta hadhow baa laguu gudaya. Marka Imaam Shaafici wuxuu ohan jiray zinadu waa deyn aad sii qaadanayso, waa lagaa jaraya un. Saddexdii uu dhalay markay qaan gaaraan baa saddexdiiba la garciyey. Soo ma jeedi? Saxan saxan ku gudbay dhaanre xamarku waa lagugu gudo un, soo maarti waxaa samaysaa lagugu gudo. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Marka waxaan ku baraarujinaynaa xaggaana, haddaad guursanaysaanna waa ahlan wasahlan, waa fiicanta. Xitaa haddaad isleedihin gabadhu jaamacadday dhigataayo, inanka jaamacaddu dhigtaayo, haddii hadda maxaan ku idhaahdaa aad isguursataan, arma caruur meeshii timaadayo jaamacaddii dib looga dhacaa. Adduunku maanta heer sare u gaaray. Inta la isguursado baad meel wada degi kartaan idinkoo qodbasire iyo inkaare iska dhaafi kara. Gabadhaa ismehersateen oo aabaheed iyo hooyadeed weydiisato, jaamacadda wada dhiganaysaan, qol baa wada kiraysanaysaan, xaaskaagi weeye. Inta jaamacadda xitaa aad maxaan ku idhahdaa aad dhammaynaysaan, jiib yar iyo waxbaa la isgelin karaa. Muraadkaagana qabso, waxbarashadaadana wado. Maalinta waxbarashada kuu dhammaato, waxa weeye ilmihii markaa iyo waktigii qorshihii waa samayn karta. Shareecada Islaamku wax badan bay fudaydin kartaa, laakiin iska ilaali.
Waxaan kaga baxayaa hadalkayga waxyaabaha qofka qalbigiisa dila ee tarbiyadiisa xumeeya waxaa ka mid a waxyaabaha xunxun daawashadooda. Shaydaanku waxaan markaa daawanayso qalbigaagu kusii daynaya. Hadhow markaa salaadii gasho, filimaantii iyo dadkii aad daawanaysay wuu kugu soo dallacaya. Marka filinkii salaaddii baa ku jirtaa, filinkaa daawatay, gabadhii aad daawatay, wixii aad daawatay buu kugu soo dallacaya. Atixiyaad kama akrin kartid, oo faatixa kama akrin kartid, oo kama rukuuci kartid. Wixii uu aad, maxaan ku idhaha, adiga aad u dhiibatay buu kugu soo dallacaya. Marka indhihiina ilaashada, afkiina ilaashada, ibtiina ilaashada, dadaala, Ilaahay aada u barya naftiinna subxaanahu wa tacaala inuu Alle idin hagaajiyo, cibaadada ku dadaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu idin barakeeyo oo idin xafido baan Ilaahay ka baryaya. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa hal xadiid. Nabiga wiil dhallinyaraa baa u yimid sala Allahu alayh waali wasallam. Yaa Rasuul Allah, saxaabadu waa la fadhidaa, waxaan kaa codsanayaa inaad zinada ii fasaxdo, inaad zinaystaan rabaa. Nabigu sal Allahu alayh wasalam muxuu ku yidhi? Udnu minii, kaale iisoo dhowow. Waa u yeedhay Rasuulka sal ly slam. Wuxuu ku yidhi, si fiican buu la hadlay, ma jeceshahay in laga zinaysto hooyada? Maya. Walaasha, gabadhaada, eedada, habaryarta, dadkii dee riximkiisa ahaa, ma jecli. Qof waliba waa caynkaas oo kale. Nin hooyadii, ila gabadhan xumaanta aad ka raadinayso, nin bay hooyadii tahay, amba walaashii tahay, ama eedadii tahay, ama habaryartii tahay, ama gabadhiisa tahay, soo ma hadde? Ninkii waa qancay. Rasuulka laabtuu gacanta ka saaray salawatullahi wasalam, allahuma akfir danbahu waxasin farjahu, soo ma jeedi, watahhir qalbahu. Ilaahu cawradiisa u ilaali, xumaanka ilaali, qalbigeena u nadiifi, soo ma jeedid, dembigiisana dhaaf buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka in dadka waaweyn iyo culimada iyo macallimiintii iyo waalidku dhallinyarada aada ugu duceeyaan baa laga fahmaya. Dhallinyaraduna aada u ducaysato waktigaa isaga ah, aada loo dadaalo. Meelaha xunxun ee macaasida lagu hayo lama tago, waxay kaa xumaynayaan sumcadda. Haddii meel lagu dhilaysto oo lagu zinaysto aada istaagtid, oo maxaa meesha ku taagay, Jaamac iyo Faarax baa igula ballamay aad tiraahda, Jaamac iyo Faarax meel kugula ballamaan bay waayeen, maxaa adiga meesha xun lagugu ballaminaya? Baska aad bas baan ka raacay, war orda hore u soco, meelaha hore ka raac baska. Meelaha xunxun ha tegtegin, waa is istaagin, sumcaddaada iyo diintaada. Xadiiska sheekh uu akhrinaya waad maqlayseen, qofkii is ilaaliya diintiisa iyo sharaftiisa Ilaahay u ilaaliya, soo ma jeedaan? Faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, diintaada iyo cirdigaaga weeyaan. Habeen baa rasuulku isagoo Ramadaan tahayoo sal alla alay wasalam ka baxay masaajidka, xaaskiisii sii dhoweynaya baa laba nin ka daba yimaadeenoo markaasay si deg dega u dhaafeen. Calaa rislikuma, war qun yar iyo tartiib u socda, qofkan ila socota waa xaaskaygii Safiya buu nebigu sal alay wasalam. Cirdigiisa nabigu ila suga, madaanu kaa shakinaynaa, madaan xumaan kuu malaynayn. Marka meel xun oo diintaada ama sharaftaada wax u dhibi karta ha fadhiisanin, ha istaagin, yaa lagugu arkin. Meelahaan hadda masaajid halkan ku yaalla arladatan waa la xamxamanaya xoogaa, meelahaas marka aagaas oo kale aan fiicfiicnayn la xanxanto, yaa istaagin adiga, soo ma jeedid, ha istaagin. Gabdhaha jaamacadaha, jaamacadda idala dhiganaya, hadday xitaa walaashaa tahay, jaamacadda dhexdeeda iyo bannaanka isla taagin, wax kalaa lagu malaynaya, soo maadan garan. Haddaad gabadha muraad ka leedahay ama wax u sheegaysid, ha istaagin. Dhallinyarada maanta joogta qaarkood baa waxay isku xariifiyaan gabarh inuu la taagnaa. Waxaa laga yaabaa inuu qalin weydiisanaya, laakiin kuwo kaluu message u diraya, wuu leeyahay, wallahi ninkan khatar weeye, gabadhi waa istaajiyey. Isagu wuxuu rabaa in la arko gabadhii buu la tawaro, ninkan khatarsana in la yidhahdo rabaa moogta. Waxaa laga yaabaa inuu qalin uu ka qaaday siinayo, xaafadii ka waran, fiicantiin, gurigee degantiin, nin kaluu message u dirayaa. Marka hadhow marka la waraysto, saaxiib xaaladooda ka warasay way war inaa gabadha maxaa ku akhrisay, aniga ma taqaanid miyaa ku leeyahay. Ilaa yaa gabadha waraysta, qalin buu isiinaya bay dhahaysa ya. Marka waxaan u baahannahay gabdhahana haddii xitaa wax la weydiinayo jaamacadda dhexdeeda iyo bannaanka gabdhaha isla taagina. Kalaaska wax ku weydiiye, waxaa ka qaadan iska qaado, gabdhaha bannaanka ha isla taagin, iyagu ha israaceen, ha isi sii dhoweeyeen, saasaa fiican. Sumcadda ha la ilaaliyo, muslimiin baynu nahay moogta, sumcadda iyo sharafta ha la ilaaliyo. Adba walaasha nin meesha ka mida dhalinyarta inuu meesha la istaaga ma jecesha? Ma jecesha adigu? Waxa aad nin kula taagnaa baad haysaa, soo ma? Saasaa la rabaa. Aadaabta iyo akhlaaqda iyo sharafta ha la ilaaliyo. Qofkii isdhowra Ilaahay waa dhowraa. Isdhowra, Allah idin dhowro. Jazaakum Allah khayr.